Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada, halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab oo maanta ay marti ugu tahay camp chairlady Madam Xamdi. Xamdi, soo dhawow.
Waan dhawahay, Faaliyaha.
Maanta waxaan wareysan rabaa Madam Xamdi oo ah youth chairlady xarada Dhagaxley. Waxaana ka wareysan rabaa arrimaha magaalada dhan isla dhex marayso. Arrintaas arrimaha waxay yihiin arrimaha tirkoobka. Baryahan waxaa lasoo sheegay tirkoob. Dad badan ayaa waxay sheegayaan, Xamdiyey, in ay dadka ay leeyihiin tirkoob one day la galaya. Maxaa ka jira arrintaas?
Wuu jiraa tirakoob, wuu jiraa, waana la geli rabaa.
See loo geli rabaa? See?
Inkastoo waqtiga lasoo shaacinin, laakiin tirakoob hadda wuu jiraa. Sida la filayana bisha toddobaad in la galo lagu wadaa, ma fahantay? Marka hadda waxaan dhihi lahaa dadka, dad baa jira qaraabadooda ama intay tacsiya dhacday aaday ama maqan. Dadka qaxootiga hal meel maaragtay lama wada joogo, ama cid waxaa jirta qof intuu u shaqaynayo uu Soomaaliya oo kale uu ku maqan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa kaarashiina idinka dhicin, imaada, fursaddan ya idin dhaafin, hal istirakooba, hala imaada xaradaha lagu soo noqdo. Dadka maqan sida ugu dhaqsiyaha badan ha kusoo galaan.
Wararka waxay sheegayaan in kala saar uu jiro, tirkoobkan la kala saarayo. Wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in kibaanda iyo la kala saarayo. Maxaa kala socotaa chairlady aan?
Arrintaa way jirtaa, waayo dowladda Kenya waa kay dhahday hal ii dhaafiyo qaxootiga. Marka saas awgeedaa keentay in qaxootiga wixii kibaandhana qabo la saxo, wixii iisheeg kaa raystana la saxo. Marka arrinta kala bixitaanka way jirtaa. Maaragtay, haddii aad Kenyaan tahana Kenyaankaadaad noqoni, haddaad qaxooti tahana qaxootigaadaad noqoni. Ma wixii laisku dhex jiraya laisdhex boodaaye, nin walba xuquuqdiisa uu garanaynin ma ahan. Marka waxaan ugu dhihi lahaa fursad fiicana haysatiin. Ninkii qaxooti ahoo maaragtay ku qaldamay kibaando, kibaandaha iska dhiibo. Kii iisheeg aan qaxooti ahayn oo maaragtay weligiis aan kibaando gelina, kolley fursad fiican weeli. Tirakoobkanayta waa tirakoobka laisku kala bixi lahaa, lagu kala dhaqaaqi lahaa, waayo dowladda Kenya waxay dhahday xarada sanadka dambe bishii lixaad in la xiraan rabaa. Marka maadaama xaradii la xiraayo, wixii qaxootina inay UN u tashatay rabtaa, wixii qaxooti biba aan ahayn inay xaradan ooga tagto. Dadka way kala bixi rabaan, dadna in Etoobiya loo qaado, dad Burundi loo qaado, dad Suudaan loo qaado, la kala bixin. Dadka dowladahooda nabad ay ka jirto la celiyo, wixii kaloo Soomaali rabo repatriation qorna isna uu noqdo, ma fahantay? Marka waxaan dhihi lahaa fursad fiican ay haystaan dadka, ka faa'iidaystaan, hana imaadaan, hana istirakoobaan. Wixii jirana meeshaan baa laga ogaan doonaa, insha Allah.
Waxaa jira cabsi badan oo tirkoobkan dad ka soo food saartay. Warar badan waxay sheegayaan in hal maalin tirkoob la geli doono oo iskuulaha lagu geli doono, meelaha helboosooyinka dhan hal maalin oo bandow laga dhigi doono. Wararka waxay ku darayaan intaas in ay saddex xara ay hal maalin bandow lagu wada dhigi doono oo macalin iskuulaha iyo meel kastoo local school oo dad uu leeyahay taa lagu geli doono. Marka arrimaha maxaa kala socotaa?
Waxaas horta waa barabagando, waa been, ma fahantay? Waayo hal maalin tirakoob lama geli karo. Awal haddii la geli jira, hadda waxaa jira cudurka xumaa COVID-19. COVID-19 haddee waad ogsan tahay, 100 qoys ka badan meel inay iskugu imaato lama rabo, 100 qof ka badan inay meel iskugu imaato lama rabo. Marka ra'yi-aantayda iyo sida aan maqlay, 3 bilood tirakoobka wuu soconayaa, ma fahantay? Marka waxaan dhihi lahaa dadka goobta tirakoobka markay imaanayaan afka ha soo xirtaan, gacmaha meel lagu dhaqayaa lasoo mari doona ha iska dhaqaan, COVID-19 sharciyihiisa dhan ha soo raacaan, ma fahantay? Cudurkan ugu jiraa, laakiin Soomaali saa una waan xaqirsannahay. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay baa wax badbaadin kara, laakiin nin walba afkiisa xirto. Sida haddana afku igu xiran yahay kole, nin walba afkiisa xirto. Maaragtay, shuruucdii loogu talagalane COVID-19 ha raacaan dadka. Intaasaan ku buurinaya dadweynaha, wayna mahadsan yihiin.
Daraad shalay galabkii waxaa lasoo wada wacay turjuwaanadii u shaqeyn lahaa tirkoobka. Adi ahaan waxaa tahay youth chairlady, arrintaa lama socotaa?
Haa, waan la socdaa. Dhalinyarada waxaa jirta dhalinyaro u shaqayn jirta UN oo experience leh. Qaarkood hadda waxa iskuul soo boga way jiraan, ayagana dhalinyaro shaqa la'aan leh. Marka waxyaalahaas oo dhan waxaan rajaynaynaa inay shaqo helaan.
Dad badan waxaa jira dhalinyaro ah oo waxba bartay laakiin oo weli shaqo helin. Dadkaas way soo mareen, experience ay leeyihiin, laakiin maxaa kaaga qorshaysan chairlady ahaan dadka experience leheen iskuul hadda soo bogay oo shaqada, maadaama 89% ee dhalinyarada shaqlaan yihiin?
Dhalinyarada maadaama shaqalaan ay yihiin, Derow, oona ma aragtaa anaga qualification aan ku kala saarno aanan haysanin, laakiin ani waxaan dhalinyarada dhihi lahaa way fiicanta horta UNHCR inay ma aragtaa ay soo dejiso oo la apply gareeyo oo interview dadka laga qaado, kadib la select gareyso successful sida cadaaladda eh. Saasaa fiicnaan lahayd. Haddaysa dhicin oo waqti loo waayay in maaragtay saas ay dhacdo, waxaan jeclaan lahaa maaragtay dhalinyarada way istaqaantaa. Xarada qaxootiga Dhagaxley dad baa jiro danyar eh, dad waxaa jira iskuul boga, dad waxaa jira laba meel, saddex meel ka shaqeeyo. Marka dadka saddexda meel iyo labada meel ka shaqeeyo, ani waxaan dhihi lahaa intii maaragtay ay iska dhaafaan walaalahooda gaajaysan oo rafaadsan oo iskuul soo bogeenoo xarada iskaga rafaadsan, qaarkood lagaba yaabo inay isku dilaan, suicide ee ismarjiyaan, ay isdilaan shaqa la'aan awgeed. Adiga haddaa shan meel ka shaqaysay, saddex meel ama laba meel aa ka shaqaysa, ama shaqa la'aan ayama cadaaladaa jirtaa. Marka dhalinyaro ahaan Ma aragtay, mas-uuliyad ahaan waxaan rabnaa dadka dhalinyarada meelaha ka shaqeeyo inaan, ma aragtay, aan ka reebno oo aysan gelin fursadaha dhalinyarada aan siina shaqa la'aanta ah ee, ma aragtay, intaasoo sano shaqa la'aanta. Hadda qof waxaad arki 4 sano ka hor iskuul bogay, ilaa saacaddana shaqo aan haynin oo xaafadda iska joogo, stress darteed xaafadda la joogo. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaradaas naftirkooda ha noo imaadaan, waan, ma aragtay, wixii, ma aragtay, annagaan u qaban karna waan u qabanaynaa, insha Allah.
Waxaan la soconaa dhalinyaro badan oo lasoo wada wacay, way wada shaqeeyaan ha ahaato. Dhalinyaro maxaa kaaga qorshaysan dhalinyarada oo saddex meel, afar meel ka shaqeeya? Ka jeeleli ahaan weligaa uma yeertay, ma la fariisatay adigoo hataa dacweyneynin ama si kale ula hadlaynin? Ma u yeertay, ma la tashatay, ma dhahday laba meel, saddex meel heblow ka shaqeysaa, waxaan ahay guddigii dhalinyarada oo xerada aad doorateen, dhalinyaro badanaa meesha isceejinayo oo isdilaayo oo shaqalaan ah? Marka mis dhahday shaqadan xabad ku ekaaw, shaqooyin kale fursad u banay walaalada shaqalaan?
Wallaahi weli ra'yiga horta ma sameynin, waayo meesha horta waa 8,000 wax la qaadanaya. Sideed sideed lagu daro waa 16,000, ma fahantay? Qofkii waxaa laga yaaba isaga naftirkiisa inay duruuf u geysay, laga yaabo inuu laba xaas qabo, laga yaabo inuu iska kolley nif qofkan asaga laba meel waxa ku qasbo un daruuf ha. Marka ma fahanta, asaga inkastoo aana dhalinyarada wacyigelin oo arrimahaas kala waxayna, laakiin laba meel oo kale hadda way kastoo way ron, laakiin saddex meel iyo afar meel dadka ka shaqeeyo waxaan dhihi lahaa walaalihiin jaaniska siya oo u yar, walaalow, maadaama aada shaqaynin, aniga maadaama saddex meel aan ka shaqeeyo, fursadan kala gal ka shaqaysa dhaha, ma fahanta? Laakiin Soomaali wax walbana igu fiican yihiin waay, ma fahantay? Mana fiicno, ma aragtaaye, isheeg selfishnimada ma fiicno oo wax walba ina adi aad isku koobtid ma fiicno, ma fahantay? Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada nin walba mas-uuliyadaa saaran, mas-uuliyad liskala hadhowti laiskula xisaabtamayaa saaran, ma fahantay? Mas-uuliyad shakhsi ahaan, mas-uuliyad bulshad ahaan, waxaasoo dhan wayna saaran yihiin. Marka dhalinyaradaas ayagana waqti aan u raadin doonaa aan kula hadalno dadka labada meel ka shaqeeya, saddex meel ka shaqeeya aan kula hadalno. Haddee qofku wuxuu ku dhihi daruufa ii geysan aan laba meel ka shaqeeyo, ma fahantay? Qofkaas koley laba meel ka shaqeynayana isaga naftirkiisa waxaan u maleeyaa dadaal fara badan uu gelinaya meesha, waayo hadduu niska hore meel ka shaqeeyo, niska dambe uu meel ka shaqeeyo, niska hore meeshuu ka shaqeynaya jaanis uu ka helo, niska dambe inuu shaqo u laabanayo inuu arko uu meel kale ka shaqaysto. Qofkan waxaa laga yaabaa shaqa la'aan inay laysinimo ku ridabo, ha, because stress uu feel garayne, cidduu iska joogi bas. Marka shaqo dhanba ma rabo, war hebeloo shaqaysa. Waxaa loo yahay qaarkood in maaragtay laysinimo darteed shaqo looga soo fiijiye. Marka asaga naftirkiisa qofkaas labada meel iyo saddexda meel ka shaqeeya waa qof, maaragtay, asaga naftirkiisa oo si fiican u dadaalayo. Marka laakiin waxaan rabnaa inaan hal maalin kulan wada yeelano, haddii dadka labada meel iyo saddexda meel ka shaqeeya inaan wada aragno, aan la wada fariisano, aan, maaragtay, intaanan dacweynino ama hay'addii waxaas aanan tegin, horta inaan annaga is aragno. Annaga horta uma malaynaya haddana shakhsiyaanteeda inaan qof intaan dulmiyo aan dacweynayo. Waa laga fiican inaad qof islaam dulmiso. Marka aniga mana dulminayo, hay'adna uma tagaayo, uma dhahay hay'adda ninkan laba meel ka shaqeeyaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan fursado intay nala siiyo, aan la fariisano, aan la hadalno, balkan shaqa la'aantana sidii shaqa aan ugu heli leen ama shaqa abuur loogu samayn lahaa waa inaan filkeeda galnaa, ma fahant? Marka hay'ad keli ma ahan, hataa ii sheeg bulsho ahaan, bulshada naftirkeeda qofaa dukaan loo gadi, qofaa maaragtay maqaaxi ka shaqaynaya, qofaa maqaaxi ka shaqaynaya, qofaa meel ka shaqaynaya. Ma ahan keli hay'ad, ma ahan fursadda, meelo badan ay fursad ka jirta. Hadda dhalinyaro fara badan intay ii yimaata aan caawiye oo hoteela ka shaqeeyaa jiraan, qaarkood intaan caawiye dukaamo ka shaqeeyaa jiraan, qaarkood bacad la gadaa jiraan aan meel geeye, ma fahanta? Marka dadka businesska hataa iyo dhalinyarada inaan isla shaqeynaa u baahannahay, because waxaa la dhahay gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Haddii annagii iyo, ma aragtay, ii sheeg dadka businesska haysta intaan wada fadhiisano iyo leaderska aan wada fadhiisano kulligeen, ma aragtay, dhalinyaradan bal maxaan sameynaa, dadka shaqa abuurseen ugu sameynaa derow, arrimahaas oo dhan zaaid ay u fiicanta. Laakiin waxaan u arkaa in dad qaar oo mas-uuliyiin ay ka jiifteen arrinka ayada eh oo ay hay'ad bas fiiriyaan. Hay'addan maanta meeqaa qof ay soo codsato shaqaale intan haye meeqay soo codsantay, soo codsatay. Waxaa laga yaabaa qaarkood qualificationka inay ku baaseen ood adi intaad jidka u istaagtaa dhahda hebel asoo meel ka shaqeyni meel buu ka shaqeeya, aad maaragtay calaamadayso. Waxaa dhici kartaa inaad dhahdo haye hebel waxba imuu siinine, meeshan ma gelayso, ma gelaayo, ma fahanta? Waxyaalo fara badanaa iska jiraan, laakiin maalin baa jirtaa la isxisaabin doono. Ilaahay maalintaasaa naga badbaadiyo.
Shuriyey, waxaa tahay gabar oo chairlady ka ahaa xerada Dhagaxley. Gabdho badanoo waxaa jira oo codkooga banaanka keeni karin oo iska rafaadsan, sida maalin iskuul aan booqdo ahaan gabdho badan oo loo soo fiiyey manifest iskuul looga xiray, UN inay imaadeen waayeen meel ay manifest ka baxsadaan ay ka tagaan. Marka iskuulaha iyo meelaha ma booqataa oo gabdhaha wacyigelin uma sameysaa? Gabdhaha oo kale maxaa u samayn lahayd?
Wallaahi maadaama gabdho qaar aniga ay ii imaadaan oo aan briefshitka aan, maaragtay, kala hadlo oo ii sheeg aan dhaho dhalinyaradan waa student, haddana waa gabdho, maaragtay, hala caawiyo, briefshitkana lagu caawiyo. Inta horta aniga ii imaata waan caawiyaa, intaan ii imaanina dee ismaana haleelinba, ma fahanta, oo is isoo arkin ama. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada haddii ay saas kugu dhacdo oo UN irideeda ku rafaado, teleefonkayga ha qaataan, ha isoo wacaan. Aniga gurigayga haddaan jiifataa waa nooga soo kici, ma fahanta, because waa ogtahay inaan bulshada inaan wax u qabto aan jeclahay inta karaankayga eh. Haddee wixii aan qaban karin Qaban kara Ilaah baa igu og, ma fahanta? Laakiin arrinta proof sheetka dhibaato fara badan ay dadka ku haysaa. Inaan RAS UNHCR la fariisano, aan dhahno dhalinyarada list meel toos oo loogu hagaaga loo hagaajiyo, waayo UNHCR haddaa tagto waxay ku dhahan RAS proof sheet aan ku wareejinay, RAS waxay ku dhahan UN ad waa la isku wareere. Marka RAS naftirkeeda xafiiska maaragtay proof sheetka laga print garaynayo, ayada naftirkeeda waa inaan aragnaa. Soo xagaratama waa inaan la hadalnaa dadka rida intii lagu reebayo, la silcinayo oo rafaasan. Waan aragnaa, indhaha kama duwanayno, ma fahantay? Laakiin xafiisyaha naftirkooda, ayaga naftirkooda waxaa fiican inay maaragtay bulshada ay u shaqaynayaan in salaadii waqti fiican 3 saac xafiisyaha la furo, 6 saacna maaragtay shaqadii la bogo. Waxaad arkaysaa xafiis 5 saac iyo 6 saac la furay, xafiis la furay 4 saac. Marka waxaan dhihi lahaa hayadaha naftirkooda oo maaragtay dadkan ha ka dhaafaan.
Daraata isbuuc lasoo dhaafay waxaa la sameeyey guddi raashiin, kii hore la bedelay. Saan ognahay, 90-kii ilaa hadda dhalinyaro kuma lahayn matalaad guddi. Waxaa wararkii usoo gaarayaan inaan gabar iyo wiil dhalinyaro ah aad keenteen meesha raashinka. Arrintaas see u aragtaa adi geedi ahaan, maadaama hadda laba dhalinyaro aad keentay xerada aad kusoo birisay? Waxaan ogahay, experience waxaan leeyahay 7 sano, 8 sano aan ka shaqeynay meesha raashinka. Waxaa cabashada gudbinayay iyo waxa warbixinta soo qoray hayadaha u sheegayeen waxay u badnaayeen dhalinyaro oo ah kowliyaal maalinta ugu dambaysa raashin qaato. Marka maxaa isleedahay doorka toddobaad oo hadda bilaabanaya, laba dhalinyaro aad kusoo dartay meesha raashinka, maxaa iska bedeli kara arrinkaas?
Wax badanaa iska bedeli karaa, waayo horta arrintan FC annaga dhibaato fara badan u marnay xaradan, dhibaato fara badan haddaan dhalinyaro nahay, lugtaasaasna loogu reebay. Soo xagaratama, because inaan hadalna lama rabo, hadalkeena lama qadariyo. Ma aragtay, badanaan waxaa saasna yeelaya waa un camp leaderska iyo hay'adda RAS oo isku tashtay oo isku imaaday unbaana lugtana saarayeen. Hase ahaatee hadda ma aragtay wixii oo dhan ma aragtay wisaan dacwo iyo buuq iyo qaylo u wadnay guddi ahaan oo dhalinyaro ahaan, hadda waan soo dhacsanay xaqeenna, ma fahantay? Laba ruux baa nala siiye, labadii ruux waan geysanay. Labada ruux reportka ay meeshaa ku arkaan annagay noo soo gudbinayan, annagana email aan u dirayna hay'adda. Qalad alla qaladka hay'adda lagu arko, haddii raashiin dad laga jaray noqdo, haddii uu noqdo ii sheeg sharuudihii COVID-19 oo la maaragtay meesha ka baxay la dabamar ay noqdo, haddii maaragtay uu noqdo meesha dagaal ka dhaco, haddii uu noqdo meesha wax ka dhaco, anything oo meesha ka dhaco, haddii hataa gender based violence marmar qaarkeed ay ka dhacdaa, hadday hataa dhacdo shaqaaqooyin ay dhacaan, way noo soo gudbinayan. Annagana markan waxaan samaysana group oo Dhagaxley oo maaragtay WhatsApp eh. Groupkaasa wax walba lagu soo report gareen. Aniga iyo chairmanka mar walbaan soo update garaynayna wixii meesha ka jiro, ma fahantay? Hay'adahana hay'ad walba emailkeeda waan haynaa. Hay'adday qusays email aan u dirayna, UNHCR email aan u dirayna, RAS hadday qusays email aan u dirayna. Marka arrimihii horeeto wax fara badan aan ka bedelaynaa, waana shaqaynaynaa. Raashinka maalinku uu ii sheeg in FC meeting uu jirana waan tegaynaa aniga iyo chairmanko. Soo xagaratma, wixii warbixinoo meesha aan kala kulanno waan soo gudbinaynaa. Representative-keena waxay noo soo gudbiyaanne waan maaragtay soo gudbinaynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Shaqadii hore wax baan ka bedelaynaa, maadaama marka hore lugtana lagu hayay, hadda laakiin lugti kastoo ina laga qaadaya u eg tahay, maadaama haa isbeddel fara badan hadda dhici haya. Marka Ilaahan ka baryaynaa kolleyta nin walba xaquuqdiis maalinkay usoo dhacaysa Ilahay isaga og, ma fahan? Marka insha Allah isbeddel fara badanaa ka dhici doono. Dhalinyaradana wax alla waxay arkaan uma gudbinayaan isha camp leaders uma gudbinayan, annagay direct noogu soo gudbinayan, annagana waan la share garaynaynaa dadkii ay maaragtay qusayso.
Groupkaasaa baryahan magaalada laga hadalhayay oo group ah ee dhalinyarada youth chairmanka youth chair ay sameeyeen. Marka groupkaas ma waxaa ku daraysiin dhalinyarada dadka u firfircoon ama dhalinyarada Dhagaxley dhan baa ku daraysiin, maadaama group uu badan yahay, uu yar yahay oo 260 qof, Dhagaxley 260 ogol ay ka badan tahay? Marka groupkaas see u manage garaysiin? Yaana ku dartiin, yaana ku darin? Dad badan waxaa maqlayay oo xarada joogo dhalinyaro ah oo isu sheegaya group la sameeyey, warbixin meesha laga helaa. Macnaha warbixinta qaxootiga oo dadka muhiim bay u tahay, oo sida hadda warbixinta tirkoob ogol dadka luuqa istaagto waxaa lagu weydiinaa tirkoob, telefoonka asaan u furto waxaa lagu weydiinaa tirkoob. Marka warbixinadaas oo kale waa muhiim, warbixinadaas waa muhiim. Hadda xalay waxaan arkay groupkaas, ani hadda groupka waa ku jira. Xalay waxaan arkay groupkaas warbixin UNHCR shalay shir la galay, nin soo dhigay DRC ay wada galeen oo warbixin fiican ah oo dadka ay ka wada heli karaan. Marka maxaa kaa qorshaysan groupka dadka lagu daray dadka?
Groupka horta section base waxa la dhahay aan u sameynaynaa. Sectionkiiba laba ruuxa looga daray. A B C section walba oo Dhagaxley ku yaalo laba ruux, nin female iyo male looga daray, ma fahan? Sifo ishak sectionkaas wixii jiray usoo update gareeyaan. Kadib waxaa jirta iskuul walbo headmaster jooga, headmasteryaasha waa lagu daray. Waxaa kaleeto adi meel alla meel dhalinyaro ay ka shaqayso, haddii isbitaalka noqoto, inaan representative meel walba aan ku yeelano aa loogu talagala groupkaasne dadka muhiimka eh, because dadna waxaa jira maarata warbixinta ay helaan direct uma soo gudbinayaan, dadna way Cabsanayn way qariyaan. Dadka aanan cabsanaynin oo wixii xaradan ka jira sheega ayaan kusoo darna groupka. Soo xagaratamaan oono xaafad walba leh, xaafad walbo ee ka bilaabata hadday u dambeyso xaafadda u dambeyso Dhagaxley, J iyo K laga ogaado wixii jiro. Ma fahantay? Haye, meel walba oo ma artay waxbarasho ka jirto, hadduu isbitaal caafimaad ka jiro, hadduu Ilaahay kuma darnaay ka jiro, ishag dugsi ka jiro, meel walba representative aan ayadan oga soo darnay. Ma fahantay? Marka groupkaasna insha Allah waxaan rajaynayaa inuu sii socdo oo wixii akhbaaraad aan ku kala helno. Haddee maadaama uu yaryahay dadka, tirada meesha loogu talagalay ay yartahay, waxaan rajaynayaa qof walba oo xaafad kaga jiro, section kaga jiro, inuu usii gudbin doono dadka walaalihiisa oo xaafadaas degan. Haa.
Taasi waxay ahayd guddiga xarada qaxootiga Dhagaxley ee dhalinyarada, Madam Xamdi, oo maanta marti uga ahayd channelkayga. Xamdi, maxaa kusoo gaban lahayd?
Darow, aad baan kuu salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed meel alla meeshay joogtana waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin qaata.